Saddex caqabo oo jidka inoo yaallay khatartooday leeyihin. Saddex arrimood ayaan jidkaa jannada aan u hayno khatar ku haya. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Midda koowaad horta waa naftaada. Naftaadu janno kulama rabto, naftaadu khayr kulama doonayso, naftaadu shaydaan bay saaxiib la tahay. Naftaada iska celi. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu xumaanta ayay dadka aada u amartaa. Haddaad doonayso inaad khayr samayso, waxay ku leedahay maya, iska naso. Macsiyada iyo dunuubta Ilaahay kaa fogaynaysa ayadaa kuu qurxinaysa oo kuu jiidaysa. Maqaadiirta iyo qadaha Ilaahayee kugu imaanaya Alla kuu qorsheeyey inaadan ku sabrin oo u adkaysanna ayadaa sabab u ah. Bal horta naftaada cadow ka dhigo oo iska jir. Haddaad saaxiib ka dhigato ku hogaamiyo kula taliya shahwada naftaada oo halis. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, rabbigii hor istaaggiisa ruuxii ka baqa, naftu waxay rabtana ka celiya, janno ayaa abaalgudkiisa iyo hoygiisa ah. Maxaa la yidhi? Rabbigaa inaad ishortaagi doonto ayaad ka cabsanaysaa, maxaad la kulmi doontaa? Ma intaa keliya? Maya, naftu waxay rabtana ka celiya, u diida. Maxay rabtaa naftaadu? Naftaadu waxay rabtaa inaadan tukanin, diid haddaad janno rabto. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad xaaraam cunto, diid haddaad janno doonayso. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad sinaysato oo wax alla wixii jidka kaaga soo horbaxaba ay naagtaadii noqoto, inaad balwaddaada raacdo. Haddaad janno doonayso diid. Naftaadu waxay doonaysaa inaad wakhtigaaga lumisood meelaha taagtaagnaato, ha ka yeelina, diid. Naftaadu waxay doonaysaa cilmiga iyo dhibkiisa inay gasho ma rabtee, inay jahli iskaga noolaato, diid oo waxbaro. Wanaha annafsa cani alhawaa, naftu waxay rabtaa ka qabo oo u diid haddaad janno doonayso. Nafta marna waxay noqotaa shay aad u qiimo badan, marna waxay noqotaa shay wax jirata ugu qiimo daran bay noqotaa. Saas daraaddeed ahmiyadda ay leedahay buu Rabbi subxaana wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigay buu wuxuu ku dhaartay waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira, nafta ruuxii aasa oo dulleeyana wuu khasaaray buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Bal inta dhaaroodee Rabbi isdaba dhiga fiiri. Qad aflaxa, Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha, waa laba, waalardi wamaa taxaaha, waa laba, wa nafsin wamaa sawaaha, waa laba. Tobankaa dhaarood markuu tobankaa ku dhaartay Rabbi yaa wuxuu yidhi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Tobankaasaan ku dhaartaye waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira oo ka adkaada oo xumaantana ka celiya wanaaggana marsiiya. Waxaana khasaaray naftiisu ruuxay ka adkaatoo nafta xaqira, shirki ku xaqira, jahli ku xaqira, macsiyo ku xaqira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa inay ka leexiso ruuxii ku xaqiroo ka yeelaayay kaana waa khasaaray. Nafta ruuxii dahirana waa liibaanay buu Alla ku dhaartay subxana wa tacaala. 10 dhaarood buu Ilahay isdaba dhigay subxana wa tacala. Naftan marka walaalayaal iska qabta, naftan iska qabta. Waxaan meesha idin keenay oo badweyntan idinsoo dhexgeliyey waa naf. Waxa ilmihiinna halkan keenoo khatartan soo geliya waa naf. Waxa boqolka beenood iyo boqolka khayaano loo gelayo waa naf. Naf baa waxaan oo dhan wadatee haddaad janno doonaysaan naftan warkeeda ha yeelina. Wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Caqabada koowaad marka waa naftaada, hala tashan.
Caqabada labaad waa adduunyada, waa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda nafteennaa jecel. Haddii aad naftaadu jeceshahay, waxaa la doonayaa shaygan adduunyada la yidhaahdo inaad ayadana si taxadar le u qaadato. Waa meeshii laga soo galay aabbaheen Aadam. Aabbaheen Aadam markuu Ibliis luminayey oo khaldahayey, wuxuu ku khalday adduunyadu u qurxiyey. Lausayinanna lahum fi lardi walaughwiyannahum ajmaciin, walla inaan dhulka u qurxin buui. Waxaanuu kuu qurxinaya, adduunyadiibuu kula weynaynaya, qiimuu u yeelaya, wuu naashnaashaya, nolol kaleba inaysan jirin buu kaaga dhigaya, wixii buu wax weyn ka dhigaya. Adduunyadan marka iska ilaaliyo, si taxadar leh wixii Ilaahay kaaga qoray ka qaado oo xalaal ah, iskana jir oo ha ku kadsoomin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, adduunya yaysan idinkadinin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Adduunya yayna idin sirin, ha ku kadsoomina, ha ku khaldamina, iska jira buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Iska jira macnaheeda ma waxaa laga wadaa ha shaqaysanina, iska fadhiista miyaa laga wadaa? Maya, shaqaysoo xalaal raadso. Laakiin maxaa la doonayaa? Adduunyadu yayna ku seejinin wixii Ilaahay kuu abuuray, ujeeddadii lagaa lahaa, aakhiradaadii, jannadaadii, mustaqbalkaagii, adduunya yayna ku seejinin. Caqabada ugu dambaysa ee saddexaadii waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo shaytaanka iyo Ibliis. Ibliis baa wuxuu yahay caqabada saddexaad oo jidka jannada inoo fadhiya. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxuu yidhi walle inaan horay kaga imaan, oon gadaal ka soo geli, oon midig kaga imaan, oon bidixda kaga imaan, oon jidka u fadhiisani, intooda badanna heli maysid inay kugu shukriyaan. Shaqo kale male. Sida nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kursigiisa iyo carshigiisa ugu weyn biyo korkood bay saaran yihiin. Mamlakada uu ka maamulo adduunka ka maamulo ninka la yidhahdo Ibliis, badaha iyo biyaha korkooday saarantahay, halkaasuu joogaa. Odayga ugu weyn halkaasuu joogaa, halkaasuu subaxdii marka ciidamada ka kala diraa. Bini aadamkaad arkaysaan ruux kasta oo ka mid ah mid buu ku lamaaniyey oo shaqo uga dhigay, shaqo kale male. Isagu ma xamaasho, ma shaqaysto.